Gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Barre yaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka Form 4 ka daahfuray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waana goobrogo ku hayeen mas'uuliyiin isugu mideeyay gudoomiyaha degmada iyo xubno kaleeta. 3000 oo ardaya guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose fadheeda hayta imtixaanka midaysan oo yaqaada hayta wasaaradda walbarashada hidda iyo tacliinta sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. In ku badan 2000 oo arday ka gala hayta degmada Afgooye iyo degmooyinka hoos kooyow. Gudoomiyaha walbarashada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ardayda kala dardaarmay intii oo dadaalaan iyo waana wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sii doonto walbarasho bilaash ah.
Ardaydii ugu horeysay oo aan ka qaadnay imtixaankii fasalka sideedaad maanta alla mahadiisi waxa ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024 oo ah galaaska 12aad. Waxaa la mahadiisaa in mataqaanaa ardaydan ay soo mareen marxaladooyin aad u kala duwan oo ay tahay mid tasalsul ah, kasoo bilow form 1, form 2, form 3, form 4 oo nidaam toos ay usoo mareen. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoosena imtixaanka waxaa u fadhiisanaysa 3000 arday. Saddexdaas kun ardayna waxay qayb ka yihiin ardada mataqaanaa Soomaaliyeed oo maanta u fadhiisanaysa imtixaanka centralized-ka oo wasaaradda waxbarashada federaalka ay qaadayso. Waxaan u rajaynayaa ardada Soomaaliyeed guud ahaan inay mataqaanaa ay guuleystaan, ay mataqaanaa la yimaadaan karti iyo aqoon iyo xirfad. Annagana ka wasaarad ahaan ardaygii guuleysta waxaan u ballan qaadi doonaa oo kaalmo fiican la yimaado oo kaalmaha ugu habboonna u galo, waxaan u ballan qaadaynaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah, anagoo ka mas'uul ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Anka dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ardayda ballan qaaday intuusa abaalmarin sii doona ardayda kaalinta hore galeen.
Insha Allah inay guuleystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadkooda ha u fududeeyaan leenahay. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah iyo gobonimo. Waxbarashada reer Shabeellada Hoose waa dadka ugu sarreeya, mar walbana kaalimaha wanaagsan ka soo galaan. Maanta imtixaanaadkan la galayo waxaan ballan qaadayaa gobolka Shabeellada Hoose kaalimaha koowaad iyo ilaa 10aad ee heer federaal ciddii ka soo gasha abaalmarin khaasa inaan sii doono heer gobol. Annagana haddaan nahay wasaaradda waxbarashada waxay ballan qaadeen in jaamacaddii ay ka bixi doonaan oo jaamacad free ay sii doonaan oo waxbarasho deeq waxbarasho ay sii doonaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan hadiyado oo u dhigmaan waxbarashadooda iyo kaalimaha ay galeen inaan sii doono. Marka inaga giijiyaan leenahay insha Allah dadka aad la tartamaysiin waa kumanaan Soomaali oo dhan, laga bilaabo maxaa lahaa xuduudda Kenya ilaa iyo Laascaanood maanta imtixaanaadka laga galayo ayaad ku jirtiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin kaalimaha ugu sarreeya sidaad horeyba uga soo bixi jirteen. Reer Shabeellada Hoose guud ahaantooda laga soo bilaabo Lafoole ilaa iyo laga gaaro Baraawe ilaa iyo Walaweyn, intaasoo dhan imtixaanaadkii ayay maanta u fadhiisanayaan.
Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, Beledka Baydhabo.